Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray riigbiyooda ay soo iibsatay wakaaladda biyaha Hargeysa, kaasoo baahi weyn u qabtay caasimaddu. Waxaanu qiimihiisu dhan yahay $500,000, kaasoo oo qaadaya ceel dherarkiisu yahay 600 mitir. Waxaana madasha madaxweynaha ku wehelinayey xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaal ciidan, xildhibaano, ganacsade, madaxda dhaqanka iyo marti sharaf kale. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa sharaxay waxyaabaha u hirgalay wakaaladda biyaha Hargeysa ee suuro geliyey in la ballaadhiyo biyaha shacabka la gaadhsiinayo.
Runtii waxay noo tahay sharaf weyn maanta inaynu halkan isugu nimaadno, inakoo mara ka noqonayna amba markhaati ka noqonayna waxqabad kale oo weyn oo u soo kordhay magaaladeena Hargeysa. Maanta halkan waxaynu joognaa inuu madaxweynuhu si rasmiya u furo riigga wakaaladda biyaha Hargeysa, oo ah riigkii ay koowaad ay yeelanayso magaalada Hargeysa, oo ah riig qodi kara 600 mitir ceelka dherarkiisu yahay. Hargeysa oo ah magaalada ugu weyn reer Soomaali, magaalooyinka Soomaaliya, caasimadii dalka ah, kobaca ugu badanna ka socda xagga degsiimaha iyo xagga dhaqaalahaba, ay yeelato riig 600 mitir ah amba qodi kara ceel dherarkiisu yahay 600 mitir. Riigga iyo mishiinkii uu helinaya oo la shaqeynaya loo yaqaano mishiinka compressorka waxay ku kala rakiban yihiin laba gaadhi oo kuwa halkaa yaala. Waxaa ku kacday guud ahaan dhaqaale gaadhaya $500,000 marka la eegayo compressorka iyo riigga. Riigga alama haddii tallaabada koowaad amba hawsha koowaad uu qaban doonaa waxa weeye dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Maxaa keenay wakaaladda biyaha Hargeysa maanta inay riiga raadsato? Wakaaladda biyaha Hargeysa caqabadaha haystay laba xagga markay noqoto ceelasha, labaa ugu waaweynaa. Mid waxay ahayd maamulka ceelasha jira. Alxamdulilah, maanta wakaaladda biyaha Hargeysa qalabkii faraha badnaa ayaan abuurnay muddadii ay jirtay xukuumaddani, waxaan u samaynay laba wiish oo waaweyn, mid 14 tan yahay oo ah wiish ay dowladdu gacanta ku hayso ka ugu weyn, iyo wiish 3 tana. Marka maanta markuu ceelku inaga xumaado saacaday qaadataa in la dayactiro. Caqabadda labaad ee haysatay marka la eegayo xagga maamulka ceelasha waxay ahayd xog inaan laga hayn ceelka jira gudihiisa iyo xaaladiisu siday tahay, amba nidaamka xogta ceelku inaanay jirin ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Taana waxaynu ku xalinay laba arrimood oo mid ah systemka loo yaqaano nidaamka teknolojiyadda loo yaqaano SCADA system, oo ceelasha lagu rakibo, ceelka gudihiisii uu ku jiro sensor sheegaya ceelka biyo halkay taagan yihiin iyo inta mitir cubic uu soo saaraya saacaddii, amba inta biyuu soo saaraya xitaa maxaa sekonkii.
Xubno ka mid ah bulshada ka faa'iidaysatay wejiga labaad ee biyo ballaadhinta caasimadda ayaa u mahad celiyey xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxda wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waxay wakaaladdu ka yar dheeraysay dalka inteeda kale oo tiknolojiyada iyo halkay marayso iyo wixiina inoo sharaxay markaynu eegno, waxaad mooddaa inay ka yar dheeraysay Somaliland hay-adaheeda kale iyo wasaaradeeda kale.
Horta Muusow, adaan kula hadlaya inaad wax qabatay, Ilaahay yownkiisa waa arkaya, Ilaahay yownkiisa waa arkaya. Horta annagu waanu ku mahad celinaynaa madaxweyne. Annaga biyuhu wayna soo gaadhay, dadka cabbi baanu ka mid nahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad weyna waanu kuu naqaynaa.
Marka biyuhu, xafladda biyaha la isugu yimaadaana waa ta ugu qiimo badan marka laga reebata diinta. Biyuhuna waa kaa Ilaahay uu ku sheegay Qur'aanka, oo jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay 70% waa biyo. Dhulkuna wuxuu ka kooban yahay 75% ama 70 waa biyo.
Waxaan deganahay xaafadda Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano New Hargeysa. Waxaan muxuu ahay gurigayga degay 2004-tii, 2006-dii ilaa 2023-kii waxaan shuban jiray booyado biyo ah. Maanta Ilaahay mahadi ha ka gaadho iyo madaxweynaha iyo maareeyaha, waxaan bixiyaa markaan ugu badanahay wiiggii $50, bishii $50.
Laga goostaa madax wanaagsan oo dadkeeda iyo dalkeedaba anfacda bay noqotaa. Markaa madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay deyntii aad daysay Maxamed Cali Daarood, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waanu kuu mahad celinaynaa. Waxaan halkan ka yara.
Annaga maalintii uu nala shiray waannu la yaabaneenoo waxaanu nahay, war malaha ka dhab maaha biyaa cabbi doontaan. Albaabkuu nagu garaacay, guddiyadeedii buu u yeedhay, waannu ka cagajiidnay. Warkaalayo biyahan jiita buuna yidhi. Markii aanu cabnay baannu horta rumaysannay.
Intii hore o dhan waxaanu lahayn war malaha run maaha, wax kalena maaha, waxa weeye waxaanad hore u arki jirin markaad aragto dee waad la yaabaysaa.
Maxamed Cabdi Daaroodna waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leef habeen ku daawanayay isagoo labadii habeennimo Oktoobar leefka ka jira biyo markuu beebka saa u tallaabinayay. Madaxweyne, haddaad soo noqoto, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaad soo noqotee, haddaad soo noqoto maareeyaha ah naga bedeli.